Degdeg aqalka madaxtooyada maamulka Jubbaland waxaa go'dhoweed wadahadal ku yeeshay dhexdhexaadayaal ka socday dowladda Kenya oo uu kala dabqaadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, waana wareeggii labaad oo ay ergadan ku tagayaan Kismaayo. Ka hor waxay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo qodobo meel isla dhigay. Markan ayaa u muuqata toogtii u dambeysay oo ay Kismaayo kaga sugan yihiin, iyaga oo marka dambe Muqdisho kusoo laaban doona, waxayna soo saari doonaan warmurtiyeed iyaga oo dib ugu laaban doona magaalada Kenya. Sida ay wararku sheegayaan, xubnaha ayaa markaasi kala hadlay Jubbaland in xiisadda hoos loo dhigo lana wada hadlo. Isla xubnahan ayaa Muqdisho kula kulmay markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo markaasi erge markaasi ka socotay dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo u muuqata go'aankii ugu dambeeyey Xamse inuu ahaa inuu magaalada Kismaayo tago ama inuu markaasi la weeraro oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigaan. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ka mid tahay Kismaayo, ciidanka dowladda iyo dalkuba ay markaasi mas'uuliyadda ka saaran tahay dowladda federaalka, dhul dowladda federaalka ay leedahayna cid kalaysan u diidi karin. Waxa uu sheegay haddii Axmed uu kusii adkaysto inay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin markaasi ad adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyo ka hor ka codsaday dowladda Kenya in lala hadalsiiyo Axmed Islaam Madoobe si madasha wadatashiga dib loogu soo celiyo, balse xiisadda ayaa madasha ka gudubtay oo waxayba gaartaba in Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ay dagaal qarka u fuulaan. Waxaana la filayaa dhowaan Axmed Islaam Madoobe inuu markaasi isdoorashadiisa ku dhaqaaqo, waxaana la filayaa 25-ka bishan aynu ku guda jirno inay dhacdo doorashada madaxtooyada maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya indhaha mooye wax kale kama qaban karto marka loo eego, iyada oo markaasi xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu dadaalo ugu jiro, balse gebi ahaanba magaalada waxaad ma moodaaba in garoonkii la xiray oo halka markaasi diyaaraduhu maraan la dhigay gantaalada lidka diyaaradaha, halkaasoo gebi ahaanba la xiray. Waxaa ma muuqata Axmed inuu u diyaar garoobay, iyada oo ciidankii ugu badnaana uu soo saaray. Waxaa la arkayay 4000 oo ciidan ah, kuwaas oo guud ahaanba ka yaabsaday dadka reer Kismaayo halka ay ku jireen iyo goobta ay ku sugnaayeen. Mar qura ayaa la arkay ciidan dareeska Daraawiishta Jubbaland markaa ku xadhan iyo gawaari 200 oo gaaraya, kuwaas oo magaalada gaaf wareegaya. Shacabka ayaa aada ugu yaabay hubka iyo tirada ciidanka halka ay ku sugnaayeen, iyada oo markaa dad badan ay su'aal isweydiinayaan inuu Axmedba dagaalka Al-Shabaab markaasi hagranayay haddiiba uu ciidan intaa la egu haysto. Sidoo kalena waxaama muuqataba in xildhibaanadii Puntland iyagana ay soo hadleen. Haddii kal hore xildhibaanada Jubbaland ay la safteen maamulkooda, Puntlandna waxaadma muuqataaba inay tiro xildhibaano ay helayso. Bayaan ayay markaasi ku saxiixayiin ilaa iyo 26 xildhibaan oo labada gole ee baarlamaanka federaalka lagana soo doorto Puntland oo mar dhoweed markaasi war-saxaafadeed soo saaray. Xildhibaanadan waxay ka hor yimaadeen dhismaha guddiga doorasho ee xukuumadda federaalka ay wado, wax ka beddelka dastuurka iyo guud ahaanba hanaanka xukuumadda federaalku u majaraxaawinayso isdoorashada Axmed Islaam Madoobe, iyagoo sheegay inay xaq u leeyihiin maamul goboleedyadu inay qabsadaan hanaanka doorashadooda. Xildhibaanadan waxaa ugu farfuuqnaa ama markaasi ahaa xildhibaanada hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo sidoo kale Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaabgaab, kuwaasoo ahaa labada senatar ee markaa hogaanka u hayay. Ilaa 26 mudane ayay gaarayaan. Waxaa muuqatay inuu mar kale Saciid Cabdulaahi Deni helayo garab weyn oo siyaasadeed, waana marka loo eego iyada oo markan beelahan Daarood ama u muuqdaan inay gebi ahaanba kaga soo horjeesanayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma helayaa rag sidaan oo kale maqaam ugu sareeya marka loo eego matalaada uu ku madalo siyaasadda Soomaaliya? Waxaana muuqatay inay gebi ahaanba garabkiisa ugu weynaa Axmed Islaam Madoobe inuu gacanta ka baxay. Haddaba xafiiska ayuu ku fadhiyaa bilaa macno marka loo eego, iyada oo ay tahay bilaa matalaad la'aan, haddiiba dadkii isaga ugu sugeeyey markan ay gacantiisa ka faramarxanayaan.